Musharax Xildhibaan Kaafi Xuseen Yuusuf oo ku magac dheer Noome iyo taageerayaashiisa ayaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ka sameeyey olole dhiig shubis ah si loogu gargaaro bukaanada dhiigga u baahan. Musharax madax bannaan Kaafi Noome ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tabarucaadka dhiigga oo aysan ahaan doonin mid ku eekaata maanta oo qura.
Saaka waxaan bilownay aniga taageerayaasheeda olole ballaadhan oo dhiig shubisa. Dhiig shubistaasoo magaranaysa maxaan ku dhahay aan ugu deeqayno bukaamada dhakhtarada jiifa. Run ahaantii dhiig shubistu waa tabarucaad weyn oo bulshadana u baahan inay mar walba ku baraarugsanaato inta caafimaadka qabta, si mar kastaba loogu gargaaray inta xanuunsanaysa ee hosbitaallada taalla. Marka kolley abaabulkaygu ama ololahaygu kuma beegnaan doono ama keliya ma ahaan doono mid un magaranaysaay ay taageerayaashu isu soo baxaan oo waddooyinka la lugeeyo, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ahaado mid inta badan ku salaysan waxqabad iyo wax bulshada ku noqonaya wax taraya. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada sharafta leh ee qiimaha badan, lab iyo dhadig, ee taageerayaasheeda ah ee magaranaysaa igula dhiiriday inaan bulshadii aan wax tarno oon saakan u soo baxno olole dhiig shubis inaan sameyno. Ololahan dhiig shubiska kuma istaagaya hadduu Ilaahay insha Allah maanta oo keliya. Waxaan rajaynaya hadduu Ilaahay insha Allah toddobaadaba inuu socon doono. Marka mar kastaba waxaan bulshada magaranaysaa fariin aan gaarsiinayaa, gaar ahaan inta caafimaad qabta, inay ku baraarugsanaato dhiig shubistu inay tahay magaranaysaa maxaan ku dhahay mid muhiima, mid caafimaad qofka uu ka helayo, isla markaana bulshada kii bogtay lagu badbaadinayo ama lagu gargaarayo. Marka haddii Ilaahay insha Allah dhiig shubista waa sii wadi doonaa, waana waxqabad aad iyo aad magaranaysaa maxaan ku dhahay bulshada ugu baahan tahay. Dhanka kalena waa sadaqo wanaagsan oo waxa ugu qaalisan ee qof bini'aadana ama naf ay bixiso waa dhiig. Marka qof dhiig kuu horay wax kale oo kale magaranaysaa waxqabada ama shayaalana uu kuu horay. Marka mar kastaba shalayna bulshada waxaa ku garab taagnaa dhiiggayga, waqtigayga iyo kartideeda. Maantana waxaa ku garab taaganay sidoo kale dhiiggayga iyo waqtigayga iyo magaranaysaa waxtarkayga. Waxaana rajaynayaa insha Allah haddii aad doorataan inaan ka shaqayn doono insha Allah danaha bulshada iyo gaar ahaan magaranaysaa maxaan ku dhahay danta ummadda dal iyo deegaanba hadduu Ilaahay rabo insha Allah. Waxaan ii rajaynayaa insha Allah codkiina inayna iga hagranin. Anna waxaan rajaynayaa insha Allah waxqabadkayga inaan hagran doono hadduu Ilaahay rabo insha Allah. Saan hore u sheegay, ololahan wuu sii socon doona hadduu Ilaahay rabo insha Allah. Musharaxiinta madaxa bannaan iyo kuwa xisbiyada kale ka tartamayaba waxaan iyagana fariin u dirayaa insha Allah inay dhiigga magaranaysa ku deeqaan si ay bulshada ugu dayato.
Waxaa la yidhahaa magacayga Hibo Mataanamaan. Waxaanu saaka isugu nimaanay, waxaana soo abaabulay oo na keenay Kaafi, xildhibaan Kaafi Xuseen Yuusuf Nuur, oo noo soo abaabulay dhiig shubidda shacabka inuu badbaadiyo oo dhiigga u dhigo bukaanada badanaa loo waayo dhiigaga oo kayd ahaan inuu u dhigo. Taana waa fikrad wanaagsan oo kolley waxaan leeyahay waa xildhibaan karti leh oo muujiyey shacabkiisana ka damqaday una diyaariyey dhiiggii gurmadka ah ee hadhow la diiday ilaa bukaanada dhiig baxaya ama xanuunsanaya. Wuuna ku mahadsan yahay inuuna soo abaabulo, annagana waan ku taageernay, waana taageersannahay, waxaana nahay taageerihiisa dhammayska tiran. Waxaana leeyahay insha Allah guul baan kuu rajeynaya, waa xildhibaan madax bannaan. Waxaan leeyahay shacabku ha doortaan dadka dantooda ah ee dhiigooda u diyaarinaya, ee bukaankooda ka damqanaya, ee shacabkooda ee ka dhiidhiyaya. Qofkii dan u ah shacabkaba isaga yaa dan u ah bulshadana. Marka aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin bulshada weynta.
Waxaanu saaka nimid xarunta dhiigshubka deegaanka Soomaalida. Xaruntaas ujeedkaan u nimid waa sidii aan ugu deeqi lahay dhiigganaga. Marka waxaan dareensannahay baahi bulsheeda fara badan inay jirto oo dhinaca dhiigga ah. Marka annaga ka dhalinyar ahaan iyo ka musharax Axmed Kaafi Xuseen Yuusuf ahaanba waxaan isla garanay in baahida dhiiga ee jirta bulshadu aanu xiliyadan uga faa'iidaysano. Bankigu shaqo adag buu hayaa oo dhiig shub ah, deegaankana dhiig la'aan badan baa ka jirta. Marka musharaxu shalayna wuxuu u taagnaa bulshada iyo arrimaheeda isagoo dhalinyaro ah, maantana wuxuu u taagan yahay sidii uu bulshadiisa dhiig ugu caawin lahaa. Isagiyo taageerayaashiisuba waa arrin ay ka siman yihiin oo midaysan yihiin. Marka ujeedka naga ugu weyni waa sidii aanu xaalad kastoo bulshada ugu jirto aanu qayb uga ahaan lahay. Marka waxaan rajaynayaa dhiiggu inuuna maalinkii koowaad noqon, inaan sii wadno oo joogtayno oo muddo wadno.
Magacaygu waa Ilhaan Garaad. Maanta waxaa garabkayga taagan musharax madax bannaan Kaafi, kaas oo maanta qabanayay olole dhiig shubis ah. Wuu ku mahadsan yahay xildhibaanku ololahaas dhiig shubista uu sameeyey. Maxaan ku dhahay ugu taageeray, waxaanu muujinaynaa, maxaan ku dhahay, dadaal buu muujinayaa. Annaguna waxaan nahay taageerayaashiisa oo garab taagan.
Codka annaga iyo codka reeraha annaga waa siinayna insha Allah.